Suuqyada Muqdisho ee lagu iibiyo hilibka ayaa gebi ahaanba laga waayey hilibka geela, iyadoona guud ahaan Soomaaliya aada loogu isticmaalo cunista hilibka geela. Warbixintan waxaa u kuurgalay oo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Waxaa kawaanada hilibka magaalada Muqdisho laga la'yahay hilibka geela, waxaana bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay sheegayaan in saaka aysan hilibka geela helin. Ganacsatada iibisa hilibka geela ayaa waxa ay ku sababeeyeen in la waayo hilibka dalaalada u kala dhaxaysa ganacsatada iyo dadka iska iibinaya xoolaha inay qaali ka dhigeen lacagta ay ku dalaalayaan neefka geela ah. Mar aan u kurgalnay xaaladda ka jirta mid ka mid ah suuqyada ugu weyn hilibka ayaa waxaa mid ka mid ah dadka iibiya hilibka geela oo inoogu warbixiyey sababta keentay in laga waayo suuqyada hilibka geela ah.
Kawaanka waxaa sababay geela maanta geel la'aanta oo aa u jeedda hadda miiskayga shalay hilibaa saarnaay, maanta hilib la'aan waayo. Wax yar aan waxaan ka soo qaatay Afgooye. Shalay qofkan kiiladii $4 ka sii jiray, saaka waxaan ka siiyaa $6. Marka waxaa sicir bararkaas keenay xoolihii xoogaa yar kor u kacay iyo kuwa dulaaleyda oo iyo ganacsatadii oo shalay isku dhaceen suuqa weyn dhexdiisa, suuqa lagu gada geela aa sicir bararka keena. Horta kuwa dulaaleyda calaa neef 200,000 kuna annaga ay nagu dulaali jireen, 200 aan sii jirnay. Shalay asigiiyo geela qaal ahay, haddana waxay dhaheen 300,000 ha nagula dhigo, 100,000 lagu soo kala booda. Marka saas darteed annaga geela waa ka soo tagna, waxaan dhahnay idinka gata. Sidaas darteed oo maanta hadda suuqa eber u yahay, geel la'aanta ugu jirta saas waaye. Wuxuuna sababay geel la'aanta dadkii annaga macaamiisha noo ahayd ee aan wax siin jirnay iyo annaga inaan saaka hadda isku dhacno. Macaamiil badanaa hadda saaka xanaaqday oo shalay geel $4 laga sii shalay, maantana $6 la dhahay. Qofka hal beri gudahood in $2 kor oo u kaco xoogaa way ku adkaatay. Marka asal ayagoo ka sheeganaya maciishada caadiga ee quudul daruuriga sida saliidda iyo burkii oo kor u kacay, haddana hilibkii geelaa sii kacay. Marka cabash badan ay ka keeneen. Wallaahi horta maanta waxaa si fiican loo isticmaalay lo'da, ariga xataa kuma dhahay. Lo'da maanta waxaa la soo qalay, hore waxaa la qali jiray 120 neef gobolka Banaadir lagu qali jiray. Maanta waxaa la qalay 280 neef oo lo' ah. 280 neef oo lo' ah hadda waxba kaba yaalin. Lo'daa si fiican loo isticmaalay. Geelaa badnaa jiray isticmaalka geela, maadaama oo la waayey lo'daa si fiican loo isticmaalo. Marka maanta hilibka lo'da maqaayooyinka ari ma ku fiicna, waxay rabaan hilib suqaar laga dhigo, hilib buskeeti laga dhigo iyo hilib koostaata laga dhigay rabaan. Marka sidaas darteeda lo'daa si fiican loo qaato saaki. Dhaqaalo hoos u dhac shaqaalihii uu kala kulmay, ninka xoolaha qalaya uu kala kulmay, midka soo qaadaya dhaqaalo xumo ku dhacee, midka gadaaya asiga wax kasii raadinaya. Marka adiga geel aa keensata, nin aan kaa gadanaya wax kasii raadinaya, kaastaa dhaqaalo xumo ku dhacay. Marka dhaqaalo xumada dad badan ay saameynaysaa, marka annaga keliya maaha. Horta madaxda gobolka Banaadir ka taliso iyo guddiga kawaanleyda intaasoo dhan waxaan ujeedinaa in dalaaleyda ay annaga waxay noogu gadi jireen oo markii horeba ay 200,000 aan u oggoleen, 200,000 inay naga qaadaan si aanu wixii kor ay u kicin oo si normal lagu wado. Marka baaqaasaan u dirayaa gaddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan bulshada rayidka, dad kasta oo wax ka geysan karo in la kala qabto ganacsatada waaweyn iyo dulaaleyda.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka sida maalinlaha ah u iibsada hilibka geela ayaa inoo sheegay in maanta uu qaali yahay hilibka.
Waxaa waaye dhibaatada waxaa keenaya waxaa waaye waxay la mid tahay siyaasadayba la mid tahay. Markee waxaa waaye foodo waaye, foodo oo la foodehayo waaye, maumayne maahan ganacsatada lagu foodehayo, waxaa shacbiga lagu foodehayo waaye oo dowladda lagu xumeynayo waaye, mee wax kale ma jiraan. Hilibka waxaa loo qaali looga dhigayaa rubac 30, rubac laga dhigayaa tumi 30 laga dhigaya. Waxaa waaye dowladda aan bala rabinba, waa lagu xumeynaa, shacbigaa lagu xumeynaa. Ha, waa caynkaas, wax kale ma jiraan abti. Siyaasay la socotaa. Qiimaha wuxuu maroohayaa wallaahi 180 uu maroohaya kiilo.
Kiiladii?
Ha.
Markii hore muxuu ahaa marka?
Markii hore wuxuu ahay 100, 110 meelahaas uu ahay.
Marka maxaa dowladda ka codsanaysaan?
Dowladda maxaan ka codsanayna? Dowladda hadda waxay haasaba ma jiraba, maxaa jira dhe, waaba la foodiyooyaa, foodaa jiraa meesha.
Sababta ma lagu sheegay marka uu hilibku qaaliyo?
Sababta waxa waaye foodo waan ku dhooya, foodo aan dowladda lagu rabin waay, aa lagu xumeynayo waay, wax kale ma jiraan.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.